Garoonkan waa garoonkii ku yaalay Baar Itaaliya dhexdiisa oo ay ku ciyaaraan maalin kasto dhalinyarada cuslaatay, maasha Allah. Maalinta Arbacada waxaa si khaas u leh dhalinyarada aad iyo aad, Cusmaan Cabdiqaadir Shiiqe tiimkiisa, Qaasin Kariina. Waxaan rabnaa qaar ka mid ah dhalinyaradaasi cuslaatay inaan xoogaa yar wareysi yar aan kala qaadano, ayagoo kaga hadlaayo dareenkooda iyo si ay u arkaan ciyaarahaniti maamul goboleedyada bilaaban doono goordhow hadduu Ilaaha idmo. Shanta maamul goboleed ciyaarahaas oo ka bilaaban doona magaalada Muqdisho. Qaar waxaa jiro waagii berismaadka soo gaaray, sida ay u arkaan berismaadkii, maamul goboleedyadii, ciyaarihii gobolada iyo hadda ciyaaraha. Qaar ka mid ah dhalinyarada cuslaatay, ciyaartooy legends ah, ayaan fikirkooda fiirin doonaa insha Allah.
Waa dhowahay macalinkeyga Saalax Faarax Maxuudiin. Bismillaah, anoo magaceyga la dhahayo Cumar Maxamuud Abuukar Cumariisa, cayaartooy hore aan ahay, degmada Waa Beri ka tirsanahay, khaasatan cayaaraha gobolada gobolka Banaadir. Waxaan ku faraxsanaa sanadkan in aan labeeno gobolka Banaadir ee qaada ayaan ku faraxsanaa, farxaddeena waay, inkastoo waxaan banooni iska yahay. Waxaan u soo cayaaray Zero B, Socomin, Dahabshiil, Anzalot, Zero A. Macalinkeyga Macalin Cabdullaahi Siyaad ayaana geeyey, ani iyo Maxamed Cumar Nuur Jiiko Weha. Adiga waa badnayn, dad la soo koobi kar ma ahayn. Macalinkeyga Cabdullaahi Siyaad ayaana geeyey. Marka idoo saas ay tahay, muddana waa ka soo wareegatay. Haddana waxaan ku suganahay degmada Waaberi, khaasatan Baar Italian ku suganahay. Ilaa hadda farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, waagi hore kooxaha ma isku toosnayn, laakiin hadda kooxaha waa isku toosan yihiin. Markan hotelaa la dejinaa, adig kalaabka waa loo raaxeynaa, laakiin waqtiga hore anaga baahiyaan ku dheeleyni inaan inta ka baxnaa. Wallaahi inaan qada oona siiyo, Allah raxm raaximiin, guddoomiyaheyga Saciid Maxamed Nuur Saciid Mugaamba inuu qadana siiyo ayaa aan lugey jirnay, khadka cagaaran ilaa garoonka lagu tegi jirnay. Marka baahina waa kusoo dheelin haddana, laakiin banooniga hadda yaal banooni raaxa badan waaye, banooni dharag taal waaye. Markan gobolka Banaadir sanadkan mar labaadaan ku celinaa, waxaan u rajaynaynaa inaan ku naqsano. Macallimiinta ma la socdo, laakiin aniga macalinkii gobolka Banaadir leen ogaay, macallimiintan kale ma la socdo. Waxaana banooni waaye, waa black and white. Wallaahi mala dhihi kar kooxdaana xun ama kooxdaan, ileen wax oo juhdi weyn lasoo geli waa one year and half amala almiinta la siinaa. Markan gobol alle gobolkii yimaado, wallaahi waxaan rajeynaa inuu ku guuleysan karo, laakiin ma dhahaayo gobolka Banaadir ilaa ilaa asaa qaadaa, ma dhihi gobolka Banaadir.
Maasha Allah, aad umahadsantahay. Ninkaas wuxuu ahaa Cumar Riise, uu ahaa Cumar Riise ku ninkii yaqaana yaqaano, maasha Allah.
Cali Boolay oo duqnimo ka daba timid oo heer Jilib iska noqday. Akhyaartana waa nii salaamay.
Aad umahadsantahay.
Insha Allah macalinkeyga Saalax Faarax Muxudiin mar labaadna waan salaama asiga.
Tahay Macalin Saalax, aadaan kaaga mahad celinaa wareysigan. Kulley waxa waaye magacayga Maxamed Cumar Sheekh Yuusuf. Aadaad u mahadsan tahay, waa ku dhowahay kanaalka. Wallaahi kulley aadaan yani inkastoo ciyaarihii hore aan si fiican u fiirsan, laakiin waxa waaye ciyaaraha sida waxa waaye nabadda iyo ayay ka qayb qaataan. Aadaan runtii ciyaaraha gobollada aadaan ugu faraxsanahay in la qabto. Yani waxa waaye isdhexgalka bulshada iyo dadkii maaragtay inay isbartaan, ciyaartoydii ay soo baxaan, yani ciyaartooy cusub. Maadaama yani kuwii hore ay weynaadeen, yani waxaa la rabaa jiil kale inay ku wareejiyaan. Yani waxa waaye ciyaartan waxa waaye aad bay nabadda ugu qayb qaadataa. Kulley aadaan ugu faraxsannahay, awal hore ma dhici jirin, muddo kadib inay soo bilaabato, ay soo laabtaan ciyaarihii maamul goboleedyada. Aadaan ugu faraxsan. Aniga horta hal mid waxaan qabay, gobollada in la wareejiyo, meel walba mar lagu qabto, maadaama yani gobol yani guri guri aysan ahayn oo yani hal meel gobolka Banaadir keliya aysan martigelin, ay martigeliso muxuu ahaa Baydhabo, ay martigeliso Puntland, ay martigeliso muxuu ahaa Galmudug, Hirshabeelle, saas loo wareejiyo, Jubbaland, marba meel la geeyo. Daraad waxaa qaaday runtii, inkastoo Banaadir ay qaaday, aniga waxa waaye Banaadir lama jirin, waxaan taageerayay Koonfur Galbeed.
Maasha Allah.
Marka waxa waaye runtii inkastoo ciyaar fiican ay soo bandhigeen, gobolka Banaadir waa u qalmay xaqiiqatan inuu ku guuleysto. Wuxuu soo bandhigay ciyaar aad u fiican, aad u qurux badan. Dadkan aaday soo yani dhiseen, yani dhinac walba markaa fiirisid, maasha Allah, aaday u diyaarsan yihin. Kulley waxa waa dad isdiyaariyo yani oo rabo inuu guul ka keeno. Marka waxa waaye waa ku taageeraynaa maamul goboleedyada dhammaan, yani kulley si fiican ay isku soo diyaariyeen. Marka waxa waaye waa kulley waa taageeraynaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kanaalka Macalin Saalax, Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay maadaama igu soo dhaweysay wareysigan oo quraxda badan, aad iyo aad u fiican. Magaceygana waxaa la lahaa Cusmaan Cabdiqaadir Sheekh. Sida cayaartoodii horena ay ii kas jireen gobolka Shabeellada Hoose, Cusmaan Gaab. Aad iyo aad aan u dhawahay macnaha. Horta aniga horta cayaarihii gobolada kuwii hore iyo kuwa hadda aad iyo aad ayay kala duwan yihiin. Kuwii hore waxaa loo dheeli jiray sida adiga marka iyo Joor camal, sano kasta afar oo gobol ayaa tegi jirtay, labaa kasoo bixi jirtay. Gobolada kalena waxaa jiri jirtay laba laba inay kasoo baxaan. Gobolka Banaadir aa laisku imaan jiray. Waxaa kalaa sii jirtay cayaarihii goboladii hore, waxaa orodaa ku jiri jireen, baaskidaa ku jiri jiray, biingaa ku jiri jiray, dabaashaa ku jiri jiray, waxyaalo badanaa ku jiri jiray. Horta saasay ugu duwan yihiin kuwa haddana. Waxa waaye lix gobol ayaa isku imaanaysa gobolka Banaadir. Lixdii gobol oo maamul goboleedyada kale ah ayaa cayaaraan. Marka sidaasay u kala duwanaa jiray. Cayaartoydii horene ilaa iyo waxay xereysnaa jireen 6 bil, 5 bil, 4 bil ayay gobolkooda ku xereysnaa jireen. Tababar fiican ay soo qaadi jireen, fiiskaalkooda aad ay u dhisnaa jirtay, aad iyo aad ay u fiicnaan jirtay. Qaarkood waxaa arkaysaa sida gobol ay u dheelaan adirtoor inay qaranka aadaan, ayagoo seer aadan markin oo ay qaran ay aadaan la arki jirin. Marka saasay u kala duwan yihiin. Wallaahi anaga horta aniga gobolka Shabeellada Hoose u xareysnahay, aan u dheeli jiray. Waxa aan lood ahayn waqtigii Cabdibuuwe iyo Biikale iyo ayaan isku lood ahayn. Nin oo waxaa jiri jiray oo dhowr san dheeli jiray asagana oo duqoweyn, Cumar Cabduu la dhihi jiray, oo hadda Yemen ku nool ayaa jiri jiray. Dad badanaa jiri jiray. Lood kale waxaa jiri jiray sida yar Ceedan la dhihi jiray, Cabdullaahi Cumar. Aad iyo aadaa loo fara badnaay. Marka loodkaas kuwaasaa isku lood ahayn. Bingan waa dheeli jiray, kaashan waa dheeli jiray. Horta aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashtay, degmada Waaberi aan ku dhashtay. Markaan gobolka Shabeellada Hoose aadayn waxaa lii geeyey in oo aniga oo meesha oo aan kusoo barbaaray. Laakiin hadda waqti xaadirkan waxaan taageer u ahay gobolka Banaadir aan taageer u ahay. Sanadkii horena ayagaan taageer u ahay, sanadkaana ayagaan taageer u ahay. Waqtigii oo Cabdullaahi Siyaad oo Puntland xagga lagu soo qabanayo, waqtigaasna taageeraan u ahay.
2010-kii.
2010-kii oo koobka ay soo qaadayeen.
Maasha Allah.
Mar kasta hadda gobolka Banaadir aan taageer u ahay inay ku guuleysadeen sanadkan. Macnaha isdiyaarinteeda waa ka warhayaa. Macalin waxaa wado Daadir Amiin iyo Banya ayaa wadaan.
Macalin Banya.
Waxay ku almiinteeyaan istaadii Koonis. Maasha Allah, ayagana guul aan u rajeynaynaa insha Allah sanadkan. Wallahi hadda fikraddeeda gobolka Banaadir aan taageer u ahay, ayadana sidii hore waaba ka bedelan tahay. Ciyaartooy fiifiican ayagana oo si fiican isku soo diyaariyaan ayaa diyaarsadeen. Haddana waxaan umaleynaa inay gobolka Banaadir ku noqsanayso mar labaad.
Maasha Allah.
Saasaan jeclahay.
Aadan kaaga mahad celinaa, Cusmaan Cabdiqaadir Shiiqay lejina hore. Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Guusha maanta aad gaarteen waan kaaga mahad celinaa. Hambali aan ku leeyahay. Maasha Allah, aad waa mahadsan.